Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo xidhay shirweynaha lixaad ee naadiga qalinleyda halabuurka Soomaalida ee BEN oo muddo 3 maalmood ah ka socday dalkaasi. Madaxweynaha oo markii uu soo gaadhay madashaasi uu shirku ka dhacayay oo ahayd guriga ummadda, waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka waddankaasi Muumin Xasan Barre. Intii uu shirkaasi socday waxaa lagu soo dooranayay guddiga fulinta ee naadiga iyo wakiilada deegaanada Soomaalidu ay degto ee naadigaasi. Munaasibadda xidhitaanka naadiga hal abuurka Soomaalida ayaa laga soo jeediyey war murtiyeed laga soo saaray muddadii 3da cisho ahayd ee uu socday, waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay guddoomiye sharafeedka naadiga Maxamed Daahir Afrax oo ahaa asaasaha naadigan iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre oo ay wasaaraddiisu martigelisay shirkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isagu soo xidhay shirkaasi ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay u taagan tahay naadiga qalinleyda halabuurka Soomaalida ee BEN.
Somali PEN waxaan kala soo guurnay meel dheer. Waxa aan kala soo guurnay Yurub. Waxa soo guuriyey ninkaas Afrax la yidhaah, annana waan soo dhoweynaa. Waxa aan u aragnay in dadka, waxaan ujeedaa afku markii la qorayeyba ra'yiga iyo qaraarka lagu yani lagu asiibay kolkaas wuxuu ahaa in la badbaadiyo, in lagu shaqeeyo, in la nooleeyo, in looga bo'o inuu hallaabo gebigiisu. Qaraarkaasina qaraar taariikhi oo weyn buu noqday. Somali PEN baan kusoo noqonayaa. Waxa weeyaan pen waa qalin, waa qalinleyda Soomaaliyeed, maskaxmaalka Soomaaliyeed, dadka adeegsanaya ama gaaxda maskaxdooda ku ururinaya qoraal, taariikh hadday tahay, suugaan hadday tahay, cilmi kale hadday tahay, in yacni dadkaasi dhibaatooyinka badan ee af Soomaaligu uu leeyahay afafkeenani wadannada saboolka ah waxa weeyaan mujtamacii baaba ayaaban danaynin. Intii dee damqanaysa una inay waddo weeyaan, ee in haddii la danaynayn danba uma lihi aad qof waliba yidhaahdo, god buu ku dhacayaa. Dee marka waad soo iibin, waad shaqayn habeen iyo maalin, waad qori, waad daabici, suuqaad keeni, cid kaama ku jiraadaba ma helaysid. Taasina waxay iska leedahay dhib badan, dhib badan bay leedahay, oo qofkii niyad jab baa ku dhacaya kolku buuggii uu dhowr boqol oo safxadood ah uu halkaa kaga tago ee cid ka gadataba uu waayo. Wuxuu ka qaadayaa niyad jab buu ka qaadayaa. Inaan dee waajibkeennu yahay inaan ka ilaalino niyad jabka, inaan ka ilaalino oo aan isgarab taagno, oon la daabacno, oon la akhrino, oon la bixbixinno, oo isaguna wixii ka galay aan uga soo saari karnana.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay naadigaasi Ismaaciil Xuseen Taani ayaa warbaahinta la hadlay xidhitaankii shirkaasi.
Intii taagteesa waan samaynaynaa, intii taagteeda oo de si deg dega waan gaadhsiinaynaa maaragtay dhalinyartii hawshaas inay iyaku wuxuuga gacanta ku qabsadaan oo halkaa annakana nagala wareegaan. Kolkaa mal wixii dee maaragtay saan u dejin lahayn dee falowgeeda waa waxa keliya tee dee maaragtay ummadda Soomaaliyeed kalsoonina ku dhalinaysa, muxuu ahaa, aqoonta iyo cilmigana maaragtay hore u gaadhsiinaysa. Qofku kolkuu afkiisii uu ku hadlaya uu cilmiga ku helo, wakhtiga ka halaabay wuu yar yahay. Iskoolkan iminka maaragtay 20-ka sannadood lagu jirayo waa soo koobanaya, waa soo koobanaya, laakiin side waxay u baahan tahay in afkaagii wax maaragtay aad ku baratid.
Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.